Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba xubinta labaad suuqa kala iibsiga ayaa xubintan ku eegi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa caawa maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaan idiin soo koobi doonaa. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay mar kale sheekadii Aubameyang baa soo noqonaysa. Shabakada El Nacional ee gobolkaasi Catalonia laga leeyahay ama xitaa Spain waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona mar kale ay doonayso suuqan inay isku daydo weeryahan kale inay hesho. Bishii January waxay isku daydaa markaasi dhaqdhaqaaq ama xitaa dhamaadka xilciyaareedka ogtiin oo suuqii ugu dambeeyey waxay ahaayeen mid markaas aad isugu dayeen, habeenkii ugu dambeeyeen aad ay u rafteen. Hadda marka Cavani bay raadiyeen, laakiin mayan helin. Hadda waxay isku dayi doonaan isla markaana ay dadaal iyagu ku bixin doonaan sidii ay u qaadan lahayn wiilka lagu magacaabo Aubameyang. Aubameyang nadiga kubadda cagta Arsenal waa ka banjaray, haddana tartiib tartiib buu wiilka usoo noqonayaa, maadaama ninkii ahaa Sergio Kun Aguero kooxdu marka uu ka markaasi xaalkiisu qurux badnay, dhibaato ay soo gaartay waqtigii la rabana isagu uusan u ciyaarayn. Hadda bedelkiisa bay raadinayaan. Aubameyang buu isagu noqon doonaa bedelka ninka markaasi Aguero ayaa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay doonaysaa xidig inay soo qaadato. Liverpool marka laga hadlayo laacib qadaxi muddo bay raadinaysa, isla markaana laacib xoogan oo leh sifaadka xidiga Wijnaldum. Wiilkaasi waa ku jisaaray, wuxuu yidhi: "Ani kooxda ma rabo, waa ka tegayaa." Wareer baa ku haysta halkaa. 15 kulan goolkii ugu horreeyay baa xal laga helay, laba xabo isagu helo PSG markaa isagu uu ka helay markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta markaa Liverpool hadda waxay doonaysaa bedelkiisa inay ka dhigato wiilka la yidhahdo William Carvalho. Xitaa markaasi Fabio Carvalho ayaa loo saadaalinaya oo la tilmaamaya. Waa laba xidig, William Carvalho waa suuragal, xitaa Fabio Carvalho waa suuragal. Shabakadda markaa Team Talk waxay iyadu tilmaamaysaa wiilka Fabio Carvalho lafsadooda 19 jirka iyagu inay soo qaataan ayay doonayaan, safkeedana ay keenaan. Nadiga kubadda cagta West Ham, nadiga Tottenham, nadiga Southampton iyo naadiyo kale ayaa markaa ku tartamaya wiilkana raba iyagu inay qaataan. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka soo aadan suuragal inay tahay markaasi isagu kooxda inuu isaga tago, maadaama heshiiskiisa uu sii dhow yahay. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool halgan bay iyadu galaysaa markaasi. Ninka Ginter la yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaa doonaysa. Macnaha Ginter waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku biiri karayo. Matthias Ginter baa la yidhahda. Shabakada Fichajes waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona isku day inay samayn karayso suuqa soo aadan, isla markaana ay qaadan karayso. Waxaa leeyahay Borussia Mönchengladbach wiilkan waxaa la tilmaamaya inay sahlan shirkadiisa, weliba xitaa ninka u dhashay waddanka Jarmalka difaacan naadiyo dhowr ah ayaa u tartamaya, laakiin Barcelona waxaa leeyahay wiilkan si bilaash ah ayuu markaa isagu beeri karaya, ama xitaa waxaa suuragala markaasi uu hadal inuu la galo bisha January. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay xiiseynaysaa baa layidhi Ginter oo ay rabaan difaac macquula mustaqbal leh, hadda soo koraya ayaa lagu tilmaamaya, oo wiil markaa imkaaniyaad fiican leh marka la eego, weliba xitaa wax badan samayn karaya. Waxaad aragteen low xulka qaranka waddanka Jarmalka in ka badan hal jeer oo chance la siinayo isla markaanu isagu ciyaarayo. Ginter naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa la tilmaamaya ninka Ginter markaasi safkeeda inuu iman karayo, warar badan iyadoo ay jiraan naadiyo dhowrna ay kula tartamayaan, laakiin nasiibkiisa buu tijaabinaya. Cagta marka Atletico Madrid ayaa doonaysa Karim Adeyemi, waa wiil markaasi cajiibaysa markaan aan saarnayn. Adiga kubadda cagta ee Salzburg ayuu markaa isagu ka tirsan yahay wadankaasi Austria. Naadiyo dhowr ayaa doonaya 19 jirkan Salzburg ka tirsan yahay. Chelsea, Liverpool, Borussia Dortmund, naadiga Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid ayaa hore loola xiriiriyay. Marka waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona inaan idhaahdo ama xitaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyadoo inay doonayso markaasi. Labada naadi way u dagaalami doonaan baa leeyahay, walow intaa naadi aan soo xusnay uu ka dhaxayn doono safkana markaa si adag ay ugu hartami doonaan marka laga hadlayo. Wiilkan 19 jirka ayaa hadda Atletico herdadiisa ugu soo gashay, isla markaana doonaysa inay u tartanto. Simeone wuxuu doonaya inuu ku garaaco dhammaan naadiyadaas, isla markaana uu ka qaato xidigaasi lagu magacaabo Karim Adeyemi, wiil macquula, kubadda Jarmalka aada u jecel, dalka Jarmalka isagu dhashay, imkaaniyaad fiican leh marka la eego. Karim Adeyemi waa wiil markaa wax badan laga sugayo, kubadda cagtana wax badan isagu siin doonaa. Imaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa leeyahay Barcelona bay kiil ka qaadi doonta baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Dembele waxaa la tilmaamayaa in sheeko kale isagu uu wejigii kale uu yeelan doono, ama xitaa naadiga kubadda cagta Chelsea uu ku beeri karayo. Barcelona rajo bay ka qabtaa wiilka heshiis inay ugu darto, walow la tilmaamayo Xavi marka heshiiska la cusboonaysiiyo ama xitaa uu yimaado kooxda, isla markaa heshiiska laga saxiixayo, in sheekada cusboonaysiinta ninka la yidhaahdo Dembele la aadi doono, kadibna markaa Gavi la hadli doono. Laakiin malaha waa laga yaabaa marka dib inay u dhigaan ninka markaasi cajiibka ah ee Dembele. Marka ninka la yidhaahdo waa suuragal marka inaad aragtaan oo Dembele markaa safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas isagu inuu ka tago ama xitaa heshiiskiisa waqti isagu qaato, sababo ku aadan xaaladda uu ku jiro. Waa waxaa keenaya markaasi Chelsea inaan nidhaahno nadigaasi waxay qaadan doontaa Dembele ama xitaa ay doonaysa inay u tartanto. Waa suuragal markaasi. Mundo Deportivo ayaa warkaa tilmaamayso. Chelsea waxay diyaar u tahay markaasi garabkan in lacag culus ay usoo bandhigto si safkeeda ay ugeyso. Marka Chelsea ge hadduu idin toosayo kan waxa waaye Kooxdan waa wareeriyo, waa ku wareeray markaasi. Haddii meel kale uu aad ku toosayo, Allaha la garab gale. Hade ninkaas waxa nin muslim waaye, duco waa mudaya, maxaa yeele ninku waa dhibtooday, dhib iyo dhaawac uu ka bixi waayo wiilko. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan, wiilkii Barella ayaa la tilmaamaya heshiiska markaa in safkeed naadiga kubadda cagta uu isagu ugu kordhiyo. Inter Milano Nerazzurri ayuu isagu heshiis 5 sana isagu jug ugu siiyo. Isla markaana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 5 milyan buu isagu per season qaadan doonaa. Xidigo dhowr ayaa hadda markaa la aadi doonaa, chapter 2 bay aadi doontaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Barella waa wiil imkaaniyaadkiisu cajiib buu ahaa. Madrid wala xidig baa idinka fakaday, Madrid xidig baa idinka fakaday. Barella Cruz oo 10 sano hadda dhiman ayuu noqon lahaa wiil markaasi cajiib oo mixwarka waa ka ciyaaraya haddii uu ku yidhaahdo ruuxdiisa, shaksiyadiisa sida u dagaalayo. Qofka qalad ha galo, wax ha sameeyo, ma xuma, laakiin ruuxdiisu ma soo wada helaysa xidigoo dhan, sidaasi maaha. Marka Barella nadiga kubadda cagta Inter Milan waa sii joogi doonaa, safkeeda kama baxayo baa leeyahay. Emma, ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu markaa fursad ay lumisay, isla markaana ay ku qaadan lahayd ninkii ahaa Eden Hazard? Hazard waxaa jirtay markaasi bishii January ee tagtay baa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Madrid ay usoo bandhigtay xogaa dhaqaale culus iyadu inay kaga hesho. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay tiri: "Old Trafford baa kugu keenayaa, qaado ninkii ahaa markaasi ninka la yidhaahdo Hazard, xogaa dhaqaalo fiican c oo aan ku meel maro, isla markaana anigoo aan isku meel mariyo." Waa waxaa keenay markaasi Manchester United gebi ahaan bayna iska diido, isla markaana fikirkaas si adag marka ay uga hor timaado. Laga yaabay waqtiyada soo aada maskaxdu inuu iska bedelo, laakiin hadda waxaa leeyahay fikirkoodii nadiga waqtigaasi maysan ku faraxsanayn. Waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Manchester United marka wiilkaasi ma dooneyso, maadaama uu yahay kiilkii oo bini aadam, macnaha kiil, macnaa nin culays uun kooxda la jooga ayaa markaasi min mushahar ilaa iyo markaasi qarashaad kale isagoo ku baxayo, abaalmarino, mashaakilo biljumla, rafaad kale, waxaasoo dhan ba kooxda kubadda cagta Almalik Real Madrid buu isagu ku hayaa. Hadda marka waa kaayo Manchester United waa iska diiday baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay ka mid noqonaysaa kooxaha u tartamaya ninka lagu magacaabo Franck Kessié oo wiil macquul, imkaaniyaad cajiiba leh marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaa PSG ayaa doonaysa Franck Kessié, Milan buu ka tirsan yahay. El National waxay iyadu tilmaamaysaa Frankie in nadiga kubadda cagta Tottenham hore loola xiriiriya, isla markaana lafsadooda uu ku biiri lahaa. 24 jirkan Manchester United, Tottenham, nadiga kubadda cagta markaa Barcelona intuba way doonaya wiilkan inay qaataan ayayna doonaya marka laga hadlayo. Waa wiil macquul oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain marka mustawihiisu isagu markaa waxaa leeyahay qadka dhexe wax badan buu isagu ka bedeli doonaa haddii uu ku biro, maxaa yeelay ninkan waxaad arkaysaa isagu mustawa cajiib inuu leeyahay. Waxaad aragteen baa layidhi qadka markaasi difaacyada in kubadda markaa isagu kasoo qaado weliba 180 darajo isagoo awood u leeyahay inuu ka bedelo marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain marka la eego. Goosgooska ayaan eegi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey goosgooska dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa Philippe Coutinho baa leeyahay. Barcelona kiilka baa laga soo qaadaya, 29 jirkan waa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay suurtagal maha waqtiga inay qaadato ninka la yidhahdo Tchouameni wiilka iyagu waxaa la tilmaamaya 28 jirkan booska Paul Pogba inuu qaban karayo, laakiin way adag tahay waqtiga inay u dhaqaaqdo Manchester United baa la tilmaamaya, laakiin laacib booskiisa buuxin kara ayaa lagu tilmaamaa. Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamaya xidiga Kylian Mbappe waxay doonaysaa iyadoo markaasi in uu isagu sii joogo. Weliba xitaa ninkan haddii heshiiska ugu daro, waxa uu doonaya inuu ka qayb galo sanadka 2024-ka koobka dunida. Koobka dunida markaasi ee Olombikada lagama celin doono, macnaha koobka Olombikada baa laga hadlayayo Faransiiska lagu qaban doono, lagama celin doono isagu inuu ciyaaro. Wuxuu doonaya isagu inuu ciyaaro, isla markaana xulkiisa waxuu kula guuleysto. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xitaa marka PSG haddii uu la doonayo, wuu ka damaanad yeelan doonaa inuu ciyaarayo sanadkaasi. Qodob baa lagu darayaa ninkan isagu inuu aadayo Olombikada, isagu inuu ciyaarayo. Haddii Madrid waayo waa isgedin kartaa markaasno Madrid ama PSG labadoo dhihi karaan ma baxaysid, meelna uma socotid, marka way dhihi karayaan in markaa isbedelaan dhan baa la diidayayo. Nadiga kubadda cagtahay Palmeiras ayaa la tilmaamay inay xiiseynayso Edinson Cavani inay qaataan, isla markaana goosgooska ayaan ku jirnaa. Ninka Unai Emery la yidhaahdo waxa uu iska diiday dalab markaa nadiga Newcastle ay ku dooneysay. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa suuragalay markaa Brendan Rodgers iyadu markaa ay ku bedeshaan Pep Guardiola marka kooxda uu ka tago. Haddaba Tottenham waxaa la tilmaamayaa sheekadeedu inaysan sahlanaan doonin, isla markaan Dusan Vlahovic waxay doonaysaa nadiga Viola in la qanciyo, isla markaana wiilkan laga soo faramaroojiyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya Aubameyang inay xiiseynayaan, isla markaana ay rabaan wiilka inay soo qaataan, walow Cavani ay isku dayeen Laakiin aysan soo helin marka laga hadlayo. Chelsea oo kale waxaa la tilmaamaya weli Koeman iyadoo inay doonayso markaa rabta inay keento safkeedana inay geyso Jarmalka. Marka wiilka Coman aad baa looga xiiseynayaa. Ninka markaasi markaa Dembele la yidhahdo waa ka dhaawacmay mar kale, dhibaato adag baa isagu wajahaya, laakiin heshiiskiisa waa ogolaada baa le, weliba xitaa musharaadka waa dhimi doonaa, diyaar buuna u yahay marka laga hadlayo. Barcelona waxaa la tilmaamaya sidoo kale ninka markaasi 24 jirka ee Ndombele ayay doonayaan inay qaataan marka laego, waana suurtagal markaasi. Xubintii suuqa iyo goosgooskiina waa naga intaa.